Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxaana ay ku baaqday in xal diblomaasi ah laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka caraysiiyay dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda. Mowqifka Maraykanka ayaa waxaa muujiyay danjirahooda ee Soomaaliya Richard Riley, waxaana uu shaaciyey in dadaallo xooggan ay ugu jiraan sidii xal ay ugu heli lahaayeen xiisadda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika. Aad ayaan ugu warqabnaa, waxaan si wada jir ah ugu shaqaynaynaa inaan xaqiijino in xal diblomaasi ah laga gaaro xaaladda hadda jirta, ayaa uu yidhi Riley oo waraysi lagula yeeshay xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Waa xaalad nasiib darro ah, aadna u abuureysa qalqal, kana bilaabatay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin arrinkaasi, waxaana isku dayaynaa inaan ku xalinno dariiq diblomaasi ah oo wanaagsan, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo shaacbaxay horaantii sanadkan markii Itoobiya ay heshiis is-afgarada la saxiixatay Somaliland oo ah gobol ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, balse aanay cidna aqoonsana. Heshiiskan ayaa dhigaya in Itoobiya ay hesho qayb ka mid ah badda Somaliland oo ay ka kiraysato, halka Somaliland ay sheegtay inay aqoonsi ka helayso Itoobiya, inkastoo Addis Ababa aynan weli xaqiijin midaasi. Soomaaliya ayaa heshiis kasta oo lala galo Somaliland ayadoo aan fasax laga haysan dowladda dhexe u aragtay xadgudub lagu sameeyey madax bannaanideeda qaran. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka sii dartay ayadoo uu baaqday wareeggii saddexaad ee shirkii lagu dhexdhexaadinaya labada dal, kaas oo ka socday gudaha dalka Turkiga. Soomaaliya ayaa waxa ay diiradda saaraysaa inay burburiso heshiiskan is-afgaradka ah oo ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, waxaana xilligan socda dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib u dhigto wadahadalka Somaliland iyo Itoobiya. Si rasmi ah looma oga sababta shirkaasi oo Turkiga dhexdhexaadinaya uu u baaqday, laakiin falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Masar oo Addis Ababa ay ka xanaaqday uu labada dhinac kala fogeeyey. Sidoo kale Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadalla xanaf leh hawada isku marinaya maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inay xiriir la sameynayso ama ay taageerayso jabhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, hadalkaasi oo ay si weyn u cambaarayso dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.